Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Khiyaaray, meel walba joogtaan, horta waan idin salaamay. Dabcan sidaad aragteen, arrin aan filaynin oo aad iyo aad ugu naxay baa igu dhacday xalaytan. Isla xalayba inaan soo duugaa rabay, laakiin waqtiga ii saamixi waayey. Sidaad aragteen, inay channelka laga jabsaday ayaa dhab ah oo hawada laga saaray. Waxaan isku dayay inaan dabagalo oo aan raadiyo, ilaa haddana tan aan ku jiro. Dabcan waan ogahay yaa ka jabsadaa la isdhahaya oo dad badan isweydiinaya. Horta weligaa qof bilaadan ha ku kalsoonaanin, weligaa qof bilaadan ha ku kalsoonaanin. Weligaan ha aaminin, walaalkaaba Allah ka dhigay. Dadaan maanta ka filanaynin oo aan islahay way ku gacan dhaafayaan ayaa igu fududaaday, oo markii sheekadan la isqabqabsadana qof walba beriga ka ay u dhahay. Dabcan mar uma waxaan qof aan saaxiib nahay umaan laptopkiisa ka galay. Security adayga hortkooda igu xirnaay, security adagna anuma haddana mar labaad gacantii ku furay oo su telefoonku igu xirmo, kadibna ku xiraa isdhahay, waan ilaaway. Adiga hal bil ka hor miya mise adiga 2 weeks ago ayaa qof laptopkiis ka galay, mana uga bixin, sidaan iskaga soo dhaqaaqay. Laga yaabaa qofkaas inuu xarash ii hayay, laakiin kama filanaynin inuu waxaas igu sameynayo. Ugu dambeyntiina dee waa ujeedaan channelkii dhanba inuu hawada ka saaray oo wax loo jeedin, video aanan lahayn. Waxaa igu dhib badnaa hadda aan ka margoonayo videodii aan waqtigii geliyey, marxalado badan aan kala soo maray oo aanan juhdi iyo wax walba ku bixiyey oo aan igu jireen oo haddeetaanan gacan ku haynin. Laakiin weli suldaankii ahay wuxuu dhaawac ii geysta ma lahan, wuxuu igu sameeyeyna ma lahan. Channel umuu jabsaday, nolosheeda muu jabsanin. Maanta waa ujeedaan midkan hadda aan furay oo aan ka dhex muuqdo. Maanta dadka garab igu siin karo waa idinka, oo meesha shalay ii joogay iyo meel sarabo i gaarsiin karo waa idinka, khaasatan dadka statuska igu xiran WhatsAppka oo kale oo waxyaalo badan ay kasoo dhaheen. Waad ku mahadsantihiin sidaad ii dhiirigeliseen oo aad ugu soo hadasheen. Maantana waxaan garab idinka baahanahay waa idinka, oo aan idinka doonayo siduu shalay ahaa kii hore inaa maantana ii gaarsaan oo aad kasii sarreysaan. Taasna waa xaggiina, waan idinka sugayaa meel walba joogtaan, Soomaali weyn. Qof walba muuqaalkayga iyo maqalkaygaba taqaanabo. Waxaan jeclaan lahay midkan hadda cusub aan ka muuqdo inaad meel fiican ii gaarsiisaan. Qofkaas asagana dee Ilaahay baan ku daynayaa, waxa aan dhaha ma aqaano. Waxaan fariin u dirayaa qofka channelkii jabsaday. Qofkaas aniga nafsadeed muu jabsanin oo hacker muu ku sameynin. Channel oo shalay aan furay, laakiin bulsho badan aan ku sameeyey, aan ku bartay, umuu jabsaday, laakiin bulshadii weli way taqaanaa, muuqaalkii ay taqaanaa. Wuxuusan ogeyn maanta inaan mid kala furi karo. Weli dadkii walaalihii ay weli garab taagan yihiin, horumarkii shalay aan joogay ee maanta mid ka sarreeya ay gaarsiin karaan. Laakiin maanta waad u jeegtaa khasaare aad ii geysatay, laakiin kama shalaynayo, hore baan ugu soconaya. Waa cashar adduunyadana mar walba wax walba waad ka filanaysaa. Marka walaalahayga meel walba aad joogtaan, waxaan jeclaan lahay channelkan aad igala soconaysaan oo aan furay. Dee kii horena hawadu ka baxayba, ninbaa igu fududaaday, laakiin dhib ma lahan. Wixii aad ka dambeeyo kan ayaan ka wada xiriireynaa, kan ayaan wax walba soo gelin doonaa. Sida hore aad igu barateen videoyada quruxda badnaay iyo kuwo kaloo kasii zaa'id ah ayaan idin soo dayn doonaa, insha Allah, hadduu Ilaah yiraaho.